Badheedh loo badheeray Burco loo badheerayo, warkooda aan cidi waxba daynaynin, laakiin dheriga karka ayaa kuleelka ka keena. Balaayadana lagama daba tagay, waa laga hortagaa. Xukuumaddii waxaan ka daba tegi lahayd ee qaban lahaydna way ku daawanaysaa. Haddaba waxaynu qodobka koowaad aynu sharxaynaa wuxuu yahay, xaggeebay ka keeneen Burco? Waa mid TV-ga qaranka Somaliland. Wasiiraanu saaxiib nahay baa haysta, Saleebaan Cali Koore, waa mujaahid aan aada u jeclahay, laakiin inuu shaqaalihiisa hoosula xisaabtamo tani ma saarna ceebtu. De isaga u imanaysaa wasiira hadda isagu ma odhanayo ma kala qaybiyo ummadda. Salebaan waa wasiirada farakutiriska ah ee aan Somaliland kala qaybinay, Somalilandnimadu ka dhab tahay, siduu inoo sheegay xadadkaba awogii dee jeexay. Laakiin ceebta wasaaradda taalla waxaan rabaa inaan u gudbiyo Saleebaan oo dhahdo, war Saleebaan, bal wax ka qabo. Inuu TV-ga qaranku sida la sheegay uu yidhi waxaa laga badiyey gobolkii kala qaybsanaa. Ayaan darada iyo wacaqxumada inanka reer Burco lagu hayo ama inanta reer Burco lagu hayo ee aan ilaa hadda cidi ka dhiidhiyaynin. Waxa la yidhi, waxa la yidhi nin weriye ahoo meeshaa ka hadlayay baa wuxuu yidhi waxaa laga badiyey gobolkii kala qaybsanaa. Walow ay aad u adag tahay, haddana waa lasoo caddaynaya. TV-ga qaranka ceebta keliya lagu hayaa taa maaha. Waa TV-ga maanta haddii la damco in la bedelo loogada Somaliland ka warrama ama calankaa Somaliland saddexda kalena haddii la isdaba mariyo, macnaheedu waxa weeye ma jirtid. TV-ga qaranka Somaliland waa markii labaad ee uu bedelo loogada gobolka Togdheer. Waxaa dadka soo kiciyeyna waa intaa. War TV-ga miyaynaan wada lahayn? War TV-gu miyaanu ahayn TV-gii qaranka Somaliland? Haa, xarumo kuma la gobolada kaloo Hargeysa ha joogto iyo isagiyo idaacaddiba. Waa wixii aynu ka hadlaynay ee saddexdii habeenimka. Barnaamijkana waa kii afraad. TV-gii qaranka Somaliland baa wuxuu yidhi wuxuu bedelay saddex cawl. TV-ga qaranka Somaliland haddaba inaadeer marka uu loogada gobolka Togdheer laba jeer bedelayo, waa inay wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore saaxiibkay u haystaa, waa inay halkaa intay soo tagto caddaysaa macnihii loo bedelay iyo waxaa loo bedelay iyo cidda dembiga leh. Ilaa looga gobol dhan baa la tirtiraya, markaasaa kii Gabiiley iyo nooc kale la gelinaya. Waa isku kuuqin la isku kuuqinayo reer Gabiiley iyo reer Burco. Bal u fiirso, TV-ga qarankaa ka qayb galaya isku dirka la isku dirayo Gabiiley iyo Burco, maadaama imika isyara caayaan oo dee waa dacaayad weligeedba way ka dhexaysay. Burco iyo Gabiiley waa dad saaxiibaa, weligood isnici maayaan. Marka waxa weeyaan dhibaatadu waxay tahay inaadeer maxaa markaa balada bal dhibaatada eeg, ma Gabiiley iyo Burco laysa surayaan? Marka loogadii Burco inta lasoo qaaday inaadeer tii Gabiiley la geliyey, markaa isku dirkaa ma Burcaa wada, ma Cabdigood baa wada, ma idinkaa wada, mise TV-ga qaranka Somaliland baa isku dirkaa ka qayb galay oo wada? Waa ceeb. Caruurta yara mudaharaadaysay waxay leeyihiin, waarda anagana identitygayga reer gobol kale ha ku bedelina, dee waa ceebe bay leeyihiin. Ilmaada reyaal miyaanay ceeb ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay in TV qaranka Somaliland ee loo sinaa maanta intuu loogadii Burco uu bedelo uu loogadii Gabiiley iyo wax kale uu geliyo, yaa isku diraya Gabiiley iyo Burco? Markaa ma labada war Gabiiley iyo Burco waa dad walaala ah oo Somalilandnimadu ka dhaxayso oo isjecel oo aan meel kale tegayn oo midna midka kale la-aantiisa aanu noolaanayn, laakiin yaa isku kuuqinaya walaalo madaxa isu gelinaya? Ka waxa weeyaan TV-gii qaranka inagama la hadla haddaan TV-ga sheegee, TV-gii qaranku inuu dhibaatooyinka noocaasa sameeyo waa laga qurux badan yahay, inuu dadka isku diro waa laga qurux badan yahay. Waayahay, xukuumaddu maxay ilaa imika u daawanaysaa? Inaad haddaan maanta ku xukumoon maxkamad ku saaro, waa inaan caddeeyaa wixii aan kugu soo eedeeyey, waxa aan kugu xukumay iyo caddaymaha aan keenay. Ilaa imika shantii inanay reer caasimadeed ee Burco 4ta sano ku xukumay go-aanka ay ku xukumeen, anaana reer Burco ah, anaa sharci yaqaana, anaa wax ka bartay shuruucda ciyaaraha, anaa kula doodaya. Maxamed Jaruur baa kula doodaya, Cali Bashiir baa kula doodaya, Xoog baa kula doodaya, Jamaaluhaa baa kula doodaya, Cabdi Jaaquur baa kula doodaya, reer Burco oo dhan iyo ciyaartooygoodii baa kula doodaya oo waxaan kula garanaya ee bal waxaa ilaa imika maxaa looga waayay qodobka maalintii hore yidhahdeen qodobka 17aad oo qodobkii sakhrada iyo daraagiska la qaatay buu ahaa. Shame on you. Maxaad u keeni la'dahay? Waar waxa iyo waxa iyo waxaasaanu ku xukunnay. Madaxweynuhu muxuu u daawanayaa?
Dee cid baan Burco dan ka lahayn miya? War ma idinka jooga? War in badan baan idiin digayaa, Burco waan aqaanaa, balaayo lagama daba tagee, waa laga hortagaa. War caddeeya. Xitaa iminka haddaad tidhahdeen Burco waa la saamaxay, maxaana lagu saamaxaanu samaynay? Xukunkii waa laga qaaday, maxaa marka horena lagu xukumay? Way taallaa. Saamaxaadda waxa ka xun waxa laygu xukumay keen, ilaa haddii kale sidii ciidankii faqashtii iyo Siyaad Bire meyhiyood waxa doonto igu samaynayso. Waa inaad horta caddaysaa dembiga aan galay. Sawtan maanta aad leedahay Daad Mareedna dhinac ha fadhiistaan, Hawdna dhinac ha fadhiistaan, ee aad adigu dhibaatada sii hurinayso madaxdii gobolka caasimaddu. Sow kuwan sii hurinaya ee intay kala qaybiyeen yidhi mid qoloba dhinac ha fadhiisato, waa la isku bilaaba marka dambena, soo maaha? Taasaad samaynaysaa. Bal Burco maxay samaysay ilaa hadda? Waxa aan doonayaa wixii aad igu xukuntay, dembigii aan galay keliya inaad caddayso. War weligaaba iganaax, 20 sano iganaax, waxba kama qabo, laakiin maxaad igu ganaaxday? Bal halkaas soo taaga hoose dee ila dood, iqanci, ilaa waan ku xukumay. Markaa waa tii Siyaad Barre, waa dictatornimo, ma qaadanayo, wallaanan qaadanayno, bilaanan qaadanayno, tollaanan qaadanayn. Reer Burcano wallahaygaa waa ii rumaynayaano, qaadan maayaan. War soo qora dee haddii aan been sheegayo, war dee haddii aanan idin matelin soo qora. Maxaad ii dilaysaan aniga dadka isku kaaya diraysaan? Halkaa ku soo qora dee haddaan idin matelo. Mudaharaadkani muxuu ka yimi? Problemadeydii wuxuu ka yimi, programmadaydii buu ka yimi. Allah yacisak cunji fulaal, Allah yacisak Salmiir Salabaan weyne, dadkiina Maxamed Deeq Xuseen. Waxa weeyaan, war maxaa laynagu xukumay? Bal ganaaxu ha joogo, sharcigu ha joogo, wax weligeed bayaynaan ciyaarin. War maxaa laynagu xukumay oo aynu dembiga ku qaadanay? Maxay u caddayn waayeen shantii inane? War kubaddaanu wada ciyaari jirnay nimankan 12 garsooraa, 7 reer Hargeysa yihiin, guddigii anshaxaa wada reer Hargeysa, wasaaraddiibaa reer Hargeysa, agaasimihii waa reer Hargeysa, wasiirkii Hargeysuu wax ka soo bartay. Maxaan sameeyaa dee anigu haddii cid weliba ay talo? Maxaa laygu colaadinaya? War bal xitaa ay colaadiyo, maxaad igu ganaaxdeen? Dee taa xaq baanu leeyahay. Dabeedna waan ka doodaya qodobka 77aad igu ganaaxday. War bele ku degtay, carruurtaydu may sikhraansanayn, draagisna may qabin. Ma halkii aad ugu tala gashay baa inaad ciyaaraha ka fadhiiso sikhraamaan tiibaad ugu war carruur yaroo saafiya bay ahayd. Burco maxay ku hadhay? Haddii aynu xitaa ka sheekayno, Burco way qaadatay. Bal ciyaarta koowaad eeg, difaacii baa laaday, nin bay madaxa kaga dhacday, birtay ku dhacday, may dhaafin. War tiifiyadan maxaa u samaysateen? TV-ga qaranka horta marka ugu horeysa dhinac keliyu garoonka ka haya, dhinaca iyo labadan dhinac midna kama hayo. Say ku odhanayaan faar, faartu waa maxay? Faartu waa inay fududaysaa dee, waa laba kamaradood oo aan angala lahayn. Labadii kamaradood bal dib u noqda. Goolkaasi muu dhalanin, birtuu ku dhacay, wuu soo dhaafay, haddana way qaadatay Burco. Goolka labaad, ciyaarta sharcigeeda qodobka magaranaysa editionkii 2019, chapterka labaad, titleka labaad, firqadiisa 14aad, waxaa jira waxa la yidhahdo ball to hand iyo hand to ball. Kubaddani may ahayn hand to ball oo ku doontay, laakiin waxay ahayd waa la soo laaday, way ku dhacday, waa hand, waxa weeyaan ball to hand weeyaan, maaha rigoore. Waa laga dhigay, way hadheen, way iska ogolaadeen. Waxaasoo dhan ka kaalay. Waxa ay Burco doonaysaa inay dowladdu ka jawaabto si deg deg ah. Maxaa lagu ganaaxay? Damiirka ku siinaya waa kuwii shalay maanta ayaa hablaha waxay dhahay maxaa naloo ganaaxay? Gobolkii lahaa guusha yaale, reer hebel baa le, maxaa loo ganaaxay? Waa ruway taallaa qabyaalad. Haddaad Burco ku ganaaxdaa tiri qabiilada isu laayeen, taasaa ganaaxa. Inanan Hawd baa ganaaxa, Gabiiley baa ganaaxa, saddexduba waa ganaaxa. Waa in iyaguna mi 4 sannadood laga fadhiisiyaa. Fair enough. Marka waxaa soo hadhay wasaaradda warfaafintu way wada leedahay Somaliland, laakiin waxaad loogadii reer Burco u bedeshay laba jeer. Waa labada wasaaradood. Iminka wasaar garsoorkaa dhinac ciyaaraha golobada calanwalay Burco ku leedahay, calanwale xitaa waa loo ogolaan waaya inuu siid wala noqdo. Bal bahdilaada reer Burco lagu haya eegnaadeer. Markaasa calanwale masaa la ganaaxay. Wardee baryootami maayo, maanta waan ku baryayaa, shalay waan ku baryay, doraad waan ku baryay, tii ka horreysay waan ku baryay. Dee ku baryi maayo inagoo u siman waddanka, anigoo isboorta kula aqaana, sharci dar aan kugu ganaaxay in dowladduna ka aamusto.
Hadalkeedaa badanaya ma idinka gaadhay imika? War wallaahi hadalkeedu wuu badanayaa dee, ilaa waxaynu xaq u leenahay inaan ku daawado dooni maaye. Dowladdu maxay isugu daawanaysaa? Wasiirku muxuu hadli waayay? Gobol dhan oo ciyaaraa laga ganaaxay, maxaa looga hadli waayay? Agaasimukii lahaa miyaa waanu yaraynay 10 sannadood. Shalayta Siinaaya markuu haya ciyaarihii ay Burco isku yara dileen garoonka dhexdiisa, muxuu yidhi? Akhlaaq xumada waxay kala yimaadeen guryahoodii ilaa waalidkoodii buu gaaray. War hurgumooyin badan baanu haya, war wax badan baanu soo liqnay, war wax badan baanu adkaysanayay. Miir dilaacinana qanciya. Imikaanu idin leenahay, ilma adeerayaal, gobonimaanu doonayna oo Somaliland baan doonayna oo noloshiinu waa taayadu, taayadu waa tiina. Haddayd garanaysaan, waddan baa inaga dhexeeyo, qadarin baa inaga dhexayso, nolol baa inaga dhexayso, wax walba waa inaga dhexeeyaan. Ha iiga xigsanina, iqanci. Haddaad se iqancin weydo, anaa ku qancinaya. Haddaad walaal maanta iqancin weydo, war anigu garowshiyaan doonaya. Haddaan garowshi waayo, raacdada dambe ruug wax jabiya. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay, walaal iqanci. Wixii aad igu ganaxday inu ii sheeg. Maxay kuugu adag tahay? 2 way kuugu qaadatay adoo i ganaaxo qodobeeyey oo yidhi qodobka 8 17aad kaasi ma soconaya. Maxaad igu ganaxday? Wixii aad igu ganaxday wax ka weyn baa ka dhacay garoomada. Kow, caruur baa mudaharaaday, inan baa kamaramanaha dadkaa mudaharaadaya, waa la xidhay. Barasaab Daljir baa ka soo daayay caawa. Maxaa lagu xidhay inanka? Xorriyatul qowlkii. Warma marka aad ganaaxday, warma markaad si kasta ii gashay, inankii kamarada qaadayayna markaad xidho, dee ma iskeensi baad waddaa? War iskeensiin maayo, war Somaliland dumin maayo, war Somaliland anigay halbowlahayga tahay, war anigaa wax ku ah, laakiin adaan kaa kaxaynaya. Aniga ballantaydu waa taa. Somaliland ana iga dumaysaay, adiga kaa dumi mayso. Laakiin ballan waxaan kugu qaaday anna inaan kaa kaxeeya adiga xukuumaddan aad haysato iyo qodobadan aad ugu ganaaxday. Ballan baan kuugu qaaday inaan kaa fogeeyey anna, si aan kaaga fogeeyaba within the Somaliland, not outside the Somaliland, not magaraysa outside the sharciga, sharciga gudihiisii iyo TC ayaan kaaga fogeynayaa. Ilaa inankii kamari qaadiyeed baad xidhay. Walba sidii Siyaad Barrada caburinaysaa. Ar caburitiid faqistii bay ii ahayd, waan ka dagaalamo, dhiig baanu daadiyey. Dee ima caburinaysid ee waan ku baryayaa, ilaa hadalo waxaad igu ganaaxday, waxaad inankan ku xidhay iyo waxaad loogadayda u bedeshay iyo waxaad hablahayga u xidhxidhay ii sheeguun. Ii sheeguun. War anigu dagaal dooni maaye, hayga doonin. War anigu qulqulad Somaliland ma dooniye, hayga doonin. Sawdigan weli isku kaysi dariye, loogadeedii bedeliya, Gabiilay madaxa igu dhufanaya dadka aan walaalaha nahay. Waay, maxaad aniga iyo Gabiilay sukaayo suraysaa? Gabiilay teeda kale miyay iska cadhoonaysaa? Ibn xalaalaha ku nool wanaagsan oo garanaya oo kula waar qanci gobolkana, dee ii qanci. Haddiise koobka aad marka horeba sii qorshaysay, maxaad naga waalaysaa? Maad reer Kaariya Casaan gobollada u wada sintid oo ka dhexaysid oo meeshii aad doonaysay aad siisid? Annana waa kuu sacabin lahayne, annana waanu kuu sacabin lahayn in adeer. Maxaad intaasoo dhan oo dhibaatada bulshada haddii aad koobka meelo wado, haddiise laga tegi waayo, horde dhalinyarada Burco kubad way ciyaarayaan, ma meelo kale ka ciyaarayaan baad doonaysaa? Maxaad u yeeraysaa dee? Waxaad doonaysaa ciyaartooygu, adeer, dee ha iga dareerin, uma taag haye oo berito waxaad u socotaana wax kale maaha. 1000 shaambadood baad wadataa, 1000 kaba waan iska difaacaya. Laakiin iqanci dee, xaq baan u leeyahay, ilaa iminkaan ku leeyahay, waar iqanci. Haddii aad garsooradii wada qaatood calaamad ay siisay, haddaad gudishii waxaa kaaga daran inaad guddiga anshaxu waa ciyaartooygii la ciyaari jiray, waanu isgaranaynaa. Rag wanaagsan, Cabdixakiin Sayare, Nagiib Dheereeye, Ibro, de miyaan tirin karaa? Shakuur, waxaa weeyaan Inagahayr Sacad, rag wanaagsan, Jamaame Xadka, inamo akhlaaqle oo wanaagsan baa ku jiray oo ciyaari jiray, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Walaa Xasan Fiish baa ku jiray, ilaa naxariista Cali Baloog baa ku jiray, ilaa naxariista Cabdillaahi Daahir baa ku jiray.
Rag wanaagsan bay ahaayeen. Waar cuqdada Cismaan Shiine iyo Saban iyo inuu Bilmowle gaarka u haysataa waa maxay talo? Anigu garan maayo dee inamadii markaan waraystayna waxba taban maayaan inamadaas. Shantii inan ee ganaaxayayba waa reer Hargeysa oo kuwii la ciyaarayay, waanu isgaranaynaa. Allaa qadaray maanta inuu Cismaan Shiine, subxaanaka yacdi. War Burco anaa halkaa dhigay, maxaa aan in adeer uga calacalaya? Wallaahi wabilaahi watallaahi annagaa halkaa dhignay Burco, aanu iskaga cararnay dee. Laakiin dandoon shooladda ugu soo dhici lahayn markaas ay ganaaxi lahaa for my dead body. Aya, war anaa halkaa dhigay Burco, anaa kaalinta baneeyey. Imikaba way joogaanoo raggii way joogaanoo Maxamed Jibriil baa joogo, Cali Bashiir baa joogo, Xoog baa joogo, Jamaal Wahaa baa joogo, warda ciyaartoy Farxaan baa joogo, Xiiray baa joogo, Caatayaa joogo, waarde raggii way joogaan. Jabaaniiska la odhan jiray, wallaahi baanan been sheegini, bilaahi talaahi, ciyaartoyga reer Burco Jabaaniis baa la odhan jiray. Jabaaniisku waa kuwan israaca, waanu isjeclayn. Isjacaylkaa Jabaaniis bana loogu bixiyey, isjacaylka ayaa Jabaaniisna loogu bixiyey. Tiibaa maanta baryootabayso, waari qanci baanu taaganay. Allaa qadaray, allaa qadaray dee. Laakiin waar Jabaaniis oo Burco innaga halkaa dhignay dee, laakiin waa u dagaalamaynaa, wax kala garan mayno. Aariyaa Ilaaha yaqaana. Adnama waxaan la shirti laaca balowgaa badanaya kawdhi. Markaa waxaan ka wada, maxaa lagu xidhay inanka yara kamarada sitaa? Maxaa lagu xidhay inaadeer garsoore oo ah kii ciyaarta garsoorayay, balaas anshax oo ah kii anshaxayay, balaas agaasime oo ah agaasimihii dhammaa, balaas wasaaradda isboortiga, balaas TV-ga? Aan cidda soo qaban maayo Xamsowe. Inaadeer intaasu xaggee ku socotaa markii Burcaaga in iska noqdeen? Waa bal TV-gu dhex buu noo ahaaye, maxaa isagana galay? Dee wasiiradu ha soo jawaabaan oo waxaan ha iska dulqaadaan oo walaalahana qanciyaan. Dhibaatooyinkaasoo dhammi waxa ay dhacayaan marka uu shakhsi damco inuu dareenkiisa sii daayo ee uu yidhaahdo wax walba waan ogolahay, nabaddiina waan ogolahay, wada noolaanshihiina waan ogolahay, waanaan ku qasbanahay, ee hala i qanciyo, hala i qanciyo. Dee haddii la i qancin waayo, sidii la yeeli jiray baan si ka yeelayaa, waana ii furanta, waa ii bannaantay. Haddii aniga la ii dee walaal, haddaa ma waad igu wadaa, miyaad igu wadi, miyaad igu wadi, miyaad igu wadi, miyaad igu wadi? Iminka maga waxaa dhibaatadu tahay, ma waxaad leedahay wixii aan ku idhaahdo dee Siyaad Barraan u nacay, ha hadli, Siyaad Barraan u nacay, iscaburi, Siyaad Barraan u nacay, ciyaar, Siyaad Barraan u nacay. Annagii Hargeysa waxay nagu dhacay 1987 markaanu labadayadu miiwaanka kusoo baxnay, tiina lagu sameeyey dee ha igu samayn. Tii labadeenna oo dhinac ka wada soconno la igu sameeyey ha igu samayni, dee qaadan maaye. Miyaanan wasaaradda xaq ku lahayn? Warfaafinta miyaanan xaq ku lahayn? War qodobkii saddexaad ee xalay aan ka hadlayay, kii afraad aan habeen hore ka hadlayay, sidoodii iyagoo ah maanta ma dhaceen. Maanta tii aan ka hadlayay ee aan idin lahaa waar bal hadda eega, waar bal hadda eega, xadhig baa soo socda, isku dir baa soo socda. Isku dirka iyagii Gabiley ma laysku soofaynaya? TV-ga qaranku ma ka shaqaynaya? Looga yar baa la bedelay. Loogadu waa astaantii gobolka Togdheere. Maxaa ta Gabiley ula doonatay? Cunsuriyad baad wadaa. Kaasaa xadhig u baahan. Ka Burco ganaaxay aamusay baa xadhig u baahan. Ka yidhi 10 sanaan uga dhigaynaayo agaasimaha baa u baahan. War maxaa intaba reer Hargeysa ka dhigay? Maxaa caasimadda ka dhigay? Waa caasimadda iga maqan. Wixii aan shalay ka hadlayay miyaanay maanta oolin walaal? War maxaad aniga iila yaabaysaa? Miyaanay maanta oolin? Halkaasaan ka hadlayaa, maxaad la caytamaysaa? Because fariintaydii baa ku gaadhay. Caydaadu waa istareexayga, aakhirana waa wanaagayga.
Waxaan kaaga wadaa markaa, iqanci baan taaganahay ee iqanci waaye. Berito laba ciyaarood baa dhacaya, reer Hargeysuun baa wada ciyaaraya. Waxaa loo kala fadhiisiyey, war miyaan reeranimadii halkaa ka cadday? Hawdowna halkan fadhiista. War stadiumkii Alamsa Stadium waxaa loo haystay, bal ceebta ka socota imika eeg. Hargeysa Stadium, stadiumkan Hargeysa deel ma laha. Hargeysa caasimadaa le, caasimadana waa la wada leeyay. Waa waxaan sheegayay midh beena oo aanan sheegin hadday dhacaan dee anigaa dambiile ah, laakiin intii aan sheegayay baa dee dhacday. Maxaa la isula yaabayaa? Maxaa dadka loo kala qoqobayaa? Maxaa dadka loo kala fogeynayaa? Maxaa dadka loo kala dheereynayaa? Maxaa dadka aan la isugu soo jiidaynin? War maxay ilaa war macadow baanahay ka yimi Tanganyika iyo Nicaragua iyo Argentiin ka yimi baanahay? Miyaanan ahayn Somalilander dhalada? Miyaan kuugu dhaartaa waxaan? Bal ilaa halkaad na gaarsiisay inaan ku dhahno waar Somaliland baanu nahay. TV-gan qaranka iyo wasaaraddan sportiga miyaanaan wax ku lahayn? Ma annagaa yimi miyaanay meesha ku joogin? Aabahabaa gaar kuu siiyey adiga dee. Waayo reasonka aad waxaan u samaynaysaa ad ilaa imika i qancinaynin. Madaxweynahanaan doortay muxuu isugu kaay daawanaya isagu? Ila berita haddii ay teedii dhacdo waa tan la isugu imanayo oo Cabdigood baa Yurub ka soo hadlay. Waar kamaanaan hadlina kuwan imika koos jooge kuu shaqeeya, maxaad u qaban laadahay? Markay ka xumaataa baynu hadhowta carcararnaa mise imikay fayowdahay baynu qabanaa? Dee imikay taallaayo, imika aynu qabanno. Futuud ku gala ama samada ku galo oo idinkunbaa wada jooga. Haddaba war imikaan taaganay qanciya, qanci. Ilaa caawa waan ku soo celcelinaya inaan ku leeyahay qanci. Waxaad igu ganaxday qanci, waxaad inankan kamarmaankaa ku xidhay qanci, waxaad loogada ugu bedeshay qanci, waxaad u tidhi gobolkii kala qaybsanaa iqanci. Ilaa intiiba adiga igu wado publicly, weliba ka dhigay publicly, macnaha ka dhigay. Maxaa igu kalifay inaan Facebooka soo galo? Maxaa igu kalifay inaan waxaan ila waa public weeyaan oo berrito hadday maxkamad noqoto markhaati bay noqonayaan. Kilibadan aan duubaya waan u bareerayaa oo ilaa hadday qanci baan ku leeyahay. Adigu maxaad publicly waxaasoo dhan u soo samaysay?